أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Albaabu baabkii alcaashiru ee 10aad fil ardi dhulkii dhexdiisa ayuu ahaaday iyo walqarsi tallaalka geedaha lagu beero iyo wasarci abuurka beer ahaan loo abuurto. Wuxuu yidhi ay fii jawaasi ixyaa'i l ardi dhulka noolayntiisa bannaan ahaanshadeeda, wa fadlil qarsi iyo tallaalka geedaha la tallaalo, wasarci iyo abuurka la abuuro fadliga ay leeyihiin, oo cid alla ciddii cunta ajar uu ka helayo qofkii tallaalay ama abuuray. Can Caa'ishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canhaa, can inabiyi nabiga xaggiisana ay ka warisay, sala allahu calayhi wasalama, qaal: man qofkii acmara camira ardan dhul camira, ardadaasoo leysad aanu ahayn liaxadin qof, fa huwa qofkaas mucmirka ah oo camiray axaqu asagaa u xaq leh. Waa uu xaq badan yaho, xaqa waa lala leeyahay ma ahan, axaqu asagaa u xaq leh weeye. Waxaa la yidhaahdaa ismu tafdiili laysa calaa baabihi, xaqu waa ka wadan dhexeeyaa laakiin kiisa badan ma ahan macnuhu, asagaa u xaq leh. Mar hadduu camiray milkigiisii ay noqonaysaa, cid lalihina ma jirto. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi: qadaa bihi, xukumkaas waxaa xukumay Cumaru, Sayid Cumar radiallaahu canhu, fii khilaafatihi madaxtinimadiisii ayuu dhexdeeda uu xukumay intuu khilaafada hayay Sayid Cumar. Qofkii ardo maaragtay nooleeya inuu isagu leeyahay ardadaas oo uu sidaas ku milkinayo. Hadda nabigaana uga horreeyey sala allahu calayhi wasalam oo xukumkii nabigu raacay. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka Albukhaariyu wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Taxajur maaha waxa laga hadlayaa, waa ixya noolayn wey, icmaara la yidhaahdaa. Marka qofku mar hadduu shayga dhulku hadduu awal ahaa, waan arki doonnaa, dhul aan horti la milkin oo meel la milkiyey xariimkii aan ahayn, manfaco nafci guud oo dadweynaha ka dhexeeyaana uusan ku tacalluqin, qofku markuu nooleeyo saddexdaa shardi markii la helo ee uu dhulka nooleeyo, dhulkaas asagaa u xaq leh, cid lalihi ma jirto, weliba cid ku maamuli kartana lama arko. Maxaa yeelay qofka milkigiisa laguma maamulo, waa inuu raalli ka yahay waxaad ku samaynaysaan. Sharciga islaamku waa sidaas. Khilaafadii Sayid Cumar ayaa Sayid Cumar wuxuu sameeyey tawsicatulmasjid, masjidka Madiina ee Almasjid Nabowi ayuu waasicinayay. Markaasuu wuxuu yidhi dadka deriska laha masjidka waxaan rabaa inay saddex midkood yeelaan: inaan dhulka dhul ugu bedelo, inaan ka gado, iyo inay muslimiinta ku sadaqaystaan oo masjidka uu ka mid noqdo. Cabaas binu Cabdilmudalib radiallaahu tacaala canhu wa ardaah daartiisii ayaa arrintii ku soo aaday. Markaasuu wuxuu yidhi labadooda midkoodna saddexdaas midna yeeli maayo, yidhi. Sadaqana ima ahan, beddelna uma rabo, beecna ima ahan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ijcal man tashaa'u baynii wa baynaka, noo gey buu yidhi saxaabada qofkii aad ku kalsoon tahay hana kala saaree. Zayd ibnu Thaabit ay u tageen. Markay Zayd ibnu Thaabit u tageen yuu wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabit: nabiga ayaan ka maqlay buu yidhi xadiid Nebiyullaahi Daawuud yaa Ilaahay wuxuu u waxyooday Beytulqudus masjid iiga dhis laygu caabudo, ibni lii beytan ucbad fiihi. Marka beytkii dhismihiisyaa wuxuu ku soo aaday buu yidhi nin reer Bani Israa'iila dhulkiis. Markaasuu wuxuu damcay maadaama xag alla laga amray inuu masjidkan dhiso inuu xoog ku geliyo oo dhulkaas xoog maaragtay uu ku dhiso. Markaasaa waxaa loo waxyooday oo Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala: waxaan ku amray inaad ii dhistid beyt, waxaadna damacday inaad xoog maaragtay aad ku dhistid oo dhulkii ninkaas kale aad maaragtay xoog ku qaadid. Walaysa min sha'ni alqasbu, wax dhicidna sha'nigayga maahan. Sidaasaa looga joojiyey Nebiyullaahi Daawuud. Markaasaa Ilaahay wuxuu u idmay wiilkiisii Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaana markaas Arrintaas fuliyey. Xadiidkaasaa nabiga ka maqlay buu yidhi Zayd ibnu Thaabit. Markaas kadib ayuu wuxuu yidhi, xukumkii maadaama aad yeelatay, wixi aad rabtid samay. Markaasuu yidhi, muslimiintan ku sadaqaystay yuu yidhi, waxaana kuula dacwoonayay inaan ku fahamsiiyo in maaragtay qofka milkigiisa aan lagu maamulin oo cid ku maamuli karta aysa jirinin. Marka waa xukum caama, qofka hantida uu isagu leeyahay oo uu milkiyey idankiisa keliyaha loogu tasarufi karaa. Macnuhu waa sidaas. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray buu yidhi. Xadiidkaas hore waxaa wariyey rawaahulbukhaariyu wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, man axyaa ardan, dhul qofkii nooleeya, ardadaasoo mayitatan, mawaad ah oo aan la noolayn horti, fa hiya ardadaas ou nooleeyey lahu qofka muxyigaah oo nooleeyey ayay u sugnaatay. Marka ixyaa, alicmaar waa isku macne labadoodu. Dhulku markuu saddexdaa shardi leeyahay oo qofku u nooleeyo, markaasuu xaq u yeelanaya. Walaysa ma ahan buu yidhi licirqi daalimin, mid daalima xididkiina, fiihi midkaa dhexdiisa uguma ahan, fiihi filmacmuuri xaqun xaq. Markii qofka uu dhulka nooleeyo, cid ku soo xadgudbtayoo dambe wax xaqa kuma lahan. Hadduu dhiso xataa xaq u yeelan maayo, maxaa yeelay milki milki kale ma dul fuulo. Mar haddii dhulka milki ku tacalluqo, ciddii milkisaa tasarufkiisa iska leh, cidday u idmaan unbaa ku tasarufi karta ee cid kale maaragtay kuma tasarufi karto. Wuxuu yidhi halkaas lambarkaas, lambarka sideedaad, ardulmayitatu, ardada la yidhaahdo ardulmayita, dhulka mawaadka, hiya iyadoo allatii ardadii wey, laysad aan ahayn mulkan lahaansho liaxadin qof aan ugu ahayn oo cidi aysan milkin, walaa xariiman xariimna aanu ahayn limilki macmuurin, limilkin milkigaasoo macmuurin lagu camiray bilbinaa'i dhisme, aw izarci ama abuur, aw ilqarsi ama tallaal. Bal walaysad aan u ahaanin ardadu lilmanfacati alcaama, manfacada nafciga guud oo dadweynaha ka dhaxeeya. Wadaalika ka maxalli ijtimaaci nnaasi, dadka kulmidooda maxalkeeda wey, meesha ay ku kulmaan, oo lisuuqin suuq u sugnaaday iyo wanaxwihi wixii la mid ah. Marka saddexdaa shardi ayaa shardi ah qofku markuu dhulka inta nooleeyo ou yeelanayo, noolayntiisa inaan noolayni ka horraynin oo milki uga horreeyo uusan jirin, inaysan macmuur la camirayna xariim u ahayn. Xariim waxaa la yidhaahdaa meesha la nooleeyo, meesha aan looga maarmin manfacadeedii ayaa la yidhaahdaa. Walaysat lilmanfacati alcaama, manfacada guudna aan u sugnayn. Watacmiiru, camiridda iyo walixyaau noolaynta labada xadiis ay sheegeen, yaxsulu wuxuu mid walbaaba ku soo xasilaa bimaa shay shaygaasoo jaraa bihi alcurfu, sida loo yaqaanahay, baynannaasi dadka dhexdooda uu ku dureersaday, oo min taxwiidil ardi dhulka hareerayntiisa ah oo lasoo wareejiyo, wa taswiyatihaa ardadiioo la sino, haddii ay beeraheed meeshii hoosaysana lasoo buuxiyo, meeshii korraysayna hoos loo dhigo, libinaa'in dhismo dartiisa loo maaragtay loo sinayaa, aw zarcin ama abuur, wa xafri bi'rin ceel laga qodo, wa naxwihi iyo wax la mid ah, oo mimaa kii xaggiisa yalzamu laasimaya curfan dhinaca sida loo yaqaano, lil ixyaa'i noolayntana u laasimaya. Xadiidka qaybtiisa dambe, walaysa licirqi daalimin iyo licirqin daalimin oo sifaya mawsuuf laga dhigo, inaad inta tanwiinisid sifaya mawsuuf ka dhigtid, laysa licirqin xidid uma ahan, xididkaasoo daalimin daalimah oo dulmi wada oo meel la milkiyey raba inuu hadeer kabacdi asaguna camirto, iyo inaad tidhahda licirqi daalimin oo soo idaafaysid daalim cirqigii, labaduba way kuu bannaan tahay. Bitanwiini sifatun licirqin aw bilidaafati, ama in laysu idaafeeyo. Waalcirqu hunaana alqarsu, waa tallaalka wey, waa xididka. Faman axyaa qofkii nooleeya, marka xadiidka macnihiisii oo duuduuban, faman axyaa qofkii nooleeya ardan dhul, ardadaasoo mayitatan mawaad ah, fahya ardadu milkun milki bay lahu qofkaas nooleeyey ay u leedahay, walow lam ya'dan lahu alxaakimu, qofka madaxda xaakimka oo meesha xukumaaba yuusan u idmin. Waxaa lagu kaaftoomay iktifaa'an biidni shaarici, shaaricii jideeyey ayaa idnay. Walaysa liayi insaanin, insaanna uguma sugna, fiihi Liayi insaanin uguma sugna xaqun xaq fiihaa ardadaas la nooleeyey, walow daaliman mid daalimahu kusoo xadgudbayba ha ahaada buu yidhi. Waayahay, marka macnahaasuu noqonayaaho ixyaha macnihiisuna waa sidaas, sida loo kala leeyahay dhulkuna sidaasuu noqonayaa. Faa'iidatun, wuxuu yidhi sheekhu halkaas, qaala Rabiicatu wakayruhu, wuxuu yidhi: alcuruuqu xididadu arbacatun afar weeye. Cirqaani laba xidid daahiraani waa muuqdaan, wahumaa labadoodu annabaatu waa dhalatada iyo walqarsu tallaalka geedka xididka leh yaa qarsiga loo wadaa. Wa cirqaani laba xididna baadinaani waa qarsoon yihiin, wahumaa labadooduna almiyaahu biyaha iyo walmacaadinu godqalinka wey. Waliabi Daawuud waxaa u sugnaaday: man wajada qofkii hela daabatan daabad neef xoolaah, daabaddaasoo qad cajaza canhaa xaggeeda ay ka cajiseen ahluhaa ahalkeedu an yuclifuuhaa inay calfiyaan, oo fasayabuuha ay markaas sii daayeen, fa akhadaha oo qofku markaas uu soo qaado, fa axyaaha uu nooleeyo, fahiya daabaddaasi lahu isagay u sugan tahay. Wa fii riwaayatin: man taraka qofkii ka taga daabatan bimahlakin meel lagu halaagsado uga tegi, fa axyaahaa rajulu nin baa nooleeyey, fa hiya iyadii daabaddii liman bay u sugnaatay axyaahaa nooleeyey. Wa calayhi xukmuhaa dushiisa Axmedu iyo wa Isxaaq. Wa qaala akharu lfuqahaa'i, laakiin fuqahada badankoodu waxay yidhaahdeen innahaa daabadda noocaasihi ka luqadati waa baadidii oo kale, xukumkii baadiday leedahay. Wa qaala shaaficiyatu, shaaficiyadu waxay yidhaahdeen yajibu waxaa waajib ku ah calaa rabbi daabati daabadda maaligeeda an yuclifahaa inuu calfiyo, ow yabiicahaa ama gado, ow yatrukahaa ama uga tago fii martacin makaanu daaq, meelay ku noolaan karto oo daaq leh. Wa qaalat alxanafiyatu laa yajibu walaakin yu'maru bidalika istislaaxan, hagaajin darteed, ka shajari sida geedkoo kale. Waayahay, can Sacbin waxaa laga wariyey, can Isacbi ibni Jathaama radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa xima shirme ma jiro, shirmaysi, ilaa lilaahi, seerka wey, seerka la seero, cid dhul seeran kartahay ma jirto. Laa xima seerme ama shirmaysi ma uusan sugnaanin ilaa lilaahi ilaahay mooyaane iyo walirasuulihi rasuulkiisa. Ilaahay rasuulkiisa keliya ayaa ximo samayn karaa. Inaad meel maaragtay inta soo oodid aad daaqii meeshaas ku ceshatid, adoo maaragtay rabaa wixii meeshaas ka soo baxay inaad keligaa ku manaaficsatid, lama ogola. Ilaahay rasuulkiisa keliya yaa ximaha loo ogol yahay. Bal sharaxaas halkaas aan ku leexanno. Alxima ka ilaa oo kale wey, xima iyo ilaa waa isku wasan. Luqatan almaxduuru shayga la manciyey baa la yidhaahdaa. Wa sharcanna waxaa la yidhaha maa yaxmiihi limaamu, imaamku waxa uu dhowro oo uu seero oo min almawaati dhul aan milki lahayn ah, litarcaa fiihi siday u daaqdo ibulul jihaadi iyo wasadaqati, sakada iyo jihaadka geela loo keenay, wayamnacu naasa dadkana uu uga manciyo minhu isaga xaggiisa makaankaas. Wahaada kanina khaasun wuxuu ku khaas yahay bilimaam imaamka iyo wanaa'ibihi imaamka ciddii beddelka ah. Wa amaa hayruhu imaamka hayrkii fa yarcaa min alkalaa'i daaqou ka daaqayaa, walaa yamnacu hayrahu dadka kalena uma diidi karo. Marka halkaas waxaa macnaheedu yahay wuxuu haddayba daaq yihiin dadweynahay ka wada dhexeeyaan, ilaa imaamka madaxdaahi meeshii uu u seero xoolahaas jihaadka lagu gelayo inay gooni u daaqaan iyo kuwa sakada oon meel fog iyo loo foofi karin. Taas mooyaane iska soo wareegso hadhoweytan adugu wixii daaqaho dhexdiisa ka baxa adaa leh ma ahan. Waxamaa wuu shirmeeyey annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu seeray annaqiic, meesha Naqiic la yidhaahdo 20 farsakh ayay magaalada Madiina u jirtaa. Naqiic meesha la yidhaahdo yuu nabigu sala allahu calayhi wasalam seeray oo uu seeray geelii maaragtay jihaadka lagu gelayay iyo kii sadaqada iyo inay maaragtay daaqaan. Waxamaa wuxuu seeray Cumaru Sayid Cumarna asarafa, meesha Saraf la yidhaahdo ayuu seeray. Waa makaanun qariibun min atanciim, Maka ayay ka tirsantahay eryadeedaas oo Tanciim ay u dhowdahay. Warabadatana wuu maaragtay seeray meesha Rabada la yidhaahdo oo Madiine iyo Maka u dhaxaysa, labada xaram dhexdooda wey. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu wa Abu Daawuud can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu.
Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qada nabiyu, nabigu wuxuu xukumay, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii tashaajaruu ay ku doodaan dadku fi dariiqi, waddada, waddadii la bixinayo inta ay noqonayso laga dhigayo markay dadku ku doodaan, wuxuu nabigu xukumay bisabcati adrucin, 7 dhudhun in laga dhigo, 7 dhudhun in laga dhigo ayuu xukumay nabigu sala allahu caleyh wasalam. Waddadaas waasicnimadeeda sid maaragtay dadka marayahay ay u soo maraan iyo kuwa gaadiidka wata iyo waxaasoo dhan. Waddadaani waa waddo cusub oo markaas la bixinayo oo laysku qabtay dadku in misaa laga dhigaya, ma aha waddo awal hore u jirtay oo la mari jiray, taas waa gooni. Marka 7 dhudhun buu nabigu xukumay in laga dhigo sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxa wariya Shaykhaan wa Tirmidi. Wa lafduhu, lafdigiisuna wuxuu ahaa xadiidka, idaa tashaajartum, lafdu Tirmidi weeye, lafduhu lafdu Tirmidi, idaa tashaajartum, haddaad ku doodaan, fi dariiqi, waddada, waddada bixinteeda inta laga dhigayo sicada xaggeeda, fajcaluuhu, dariiqii ka dhiga, sabcata adruucin, 7 dhudhun ka dhiga. Sidaasaa lagu kala saarayaa markay isku qabtaan intii laga dhigi lahay 7 dhudhun. Can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisa ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: maa min muslimin, qof muslimihi ma jiro kaasoo yaqrisu tallaalaya qarsan tallaal, ow yasracu ama abuuraya zarcan abuur, fayaakulu oo markaas uu ka cuno minhu zarcigii ama qarsigii xaggiisa midkii uu sameeyey dayrun shimbir, ow insaanun ama ibnu aadam, ow bahiimatun ama neef xoolaah, ilaa haddii uu jiro kaana waxaa uu ahaanaya sadaqatun, sadaqa u ahaanaysa, lahu qofka qaariska ah ama zaarica ah, bihi bilma'kuuli, kan la cunay sababkii ayuu sadaqa u helayaa qofkaasi. Beeraha maaragtay fadliga ay leeyihiin beeraha la abuuro iyo geedaha la abuuro iyo yay arrintaani ka mid tahayoo wax alla wixii cuna, hadday kaa idmadeen iyo hadday kaa xadeen iyo haddii ay ka soo xadgudbeen, waa isku wada mid. Waxoo dhan adiga ajaraa kaaga socda, ajaraa kaaga socda, wax la heli karo maahan. Xayawaanaadkaas maaragta cunaya yoo dhan yaa waxay yeelanayaan ajar, ajara maaragta yaad ka helaysaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Shaykhaan wa Tirmidi. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa min muslimin, muslim ma jiro qof muslima kaasoo yaqrisu tallaalaya qarsan tallaal, ilaa haddii uu jiro kaana wuxuu ahaanayaa maladii kii ukila laga cunay minhu shayga maqruuska oo la tallaalay, wuxuu u ahaanayaa kii laga cunaahay sadaqatan sadaqo, xaala kownihaa sadaqadu lahu qaariska ay u sugnaatay. Wamaa suriqa, wixii laga xada, minhu shayga uu tallaalay xaggiisana, sadaqatun sadaqay lahu u tahay qofkii tallaalay. Wamaa akala, wixii uu cuno, asabcu, dugaaggu bahalladu ay cunaanna, oo minhu shayguu tallaalay xaggiisa ka cunaanna, fa huwa ma'kuulkii sadaqatun lahu, isaguu sadaqo u yahay. Wama ladii kii akalat idayru, shimbiraha haadayahay ay cunaanna, fa huwa shaygii ma'kuulka ah oo ay cunaani sadaqatun sadaqa weeye, xaala kowniha sadaqadu lahu asaga ay u sugan tahay. Walaa yasra'uhu, shaygaas ou tallaalay ma nuqsaamiyo axadun qof, ilaa hadduu nuqsaamiyo kaana waxa uu ahaanaysaa lahu qofkii tallaalay sadaqatun sadaqa u ahaanaysa. Wax kasta oo lagu manaaficsado sadaquu ka helayaa, kii laanka goosta, kii mirka goosta, kii caleenta goosta, kii harsada, waxoo dhan waa barwaaqo. Waxa weeye waa beer iska baxaysa oo beer aakhira. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa: laa yaqrisu lmuslimu, qofka muslimkaahi ma tallaalo, qarsan tallaal oo fa ya'kula ou ka cuno minhu shayga ou tallaalay insaanun insaan, walaa daabbatun iyo daabad dhulka korkiisa ku socota, walaa dayrun iyo shimbir haadaya, ilaa haddii uu cuno kaana lahu waxa uu u ahaanayaa shayga ma'kuulka, kaana alma'kuulu lahu wuxuu u ahaanayaa qaariskii sadaqatan sadaqa uu u ahaanayaa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Halkaas hoose wuxuu yidhi: falilkhaarisi, tallaalaha waxaa u sugnaatay, min qarsihi, tallaalkiisana uga sugnaatay, sadaqaatun sadaqooyin, sadaqaadkaasoo bicadadil aakiliina minhu, qofka shaygaas ou tallaalay dadka cunaya tiradooda, inta cunaysa, caaqil iyo khayru caaqilba. Wa miluhu, waxaa lamida tallaalka uu yidhi ixyaa'u lardi, dhulkoo la nooleeyo.
Dhulaad dhistay, markaasaa maaragtay dadkii ay ku hoyanayaan, ku harsanayaan, waa sadaqa iyaduna iska socota. Intii ku harsata ama ku hoyataad ajarkeedii leedahay. Wa xafrul aabaari, ceelasha qoditaankooda, iyaguna waa sidaasoo kale. Ceelkaas cid alle ciddii ka cabta yaa maaragtay ajarkeedii kuu soconaya. Wa shaqu duruqi, waddooyinkoo la jeexo oo waddooyinkii dadku mari lahay loo diyaariyo. Wal anhaar, webiyaashii biyahoo lasoo jeexo, marka dadkaas loo soo dhoweeyo biyihii. Waxyaabahaasoo dhan, fa kullu haadihi, middan dhammaanteed, yejrii, waxaa iska soconaya, hawaabuha, ajarkeedu, lifaacilihaa, qofkii sameeyey uu soconaya, maadaamad intay daa'im tahay ashyaadaasi, baaqiyatan, mid hartay, mid hartay intay baaqi ku tahay. Marka waa beer aakhiroo baxaysa ciddii maaragtay la imaan karta. Haddaad waddo fali kartid, haddaad ceel qori kartid, haddaad meel la harsado aad dhisi kartid, meel lagu hoydo haddaad dhisi kartid, wax la cuno haddaad tallaali kartid, waxyaabahaasoo dhani sadaqaadka joogtada ah oo ajarka badan ayay ka mid yihiin oo maaragtay qofka sameeyahay oo ku khayrayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Muslimun. Wallaahu aclaa wa aclam. Almusaaracatu, isla abuurtankii, bibacdi maa, shay qaarkiina lagu abuurtamo, shaygaasoo yakhruju, ka soo baxaya, minhaa, ardada xaggeeda. Haadaa mabxahuhaa, meeshaana looga hadlayaa. Musaaraca iyo mukhaabara yaa isu dhow. Qof baa dhul haysta, markaasoo qof shaqaalaha wuxuu kula heshiinayaa inuu dhulkaas abuuro oo maaragtay wax ka soo saaro. Haddii marka abuurka uu keeno qofkii dhulka iska lahaa, musaaraca la yidhaahdaa. Haddii uu yidhaahdo adugu abuurkii keen, caamilkii kana shaqayna, waxaa la yidhaahdaa mukhaabara. Markaasna qofku wuxuu noqonayaa, ujradiisu ay noqonaysaa wixii uu soo saaray qaarkiis, thuluth, rubuc, wixii lagula heshiiyo. Musaaraca taasaa la yidhaahdaa iyo mukhaabara, saasay kala yihiin, intaasay ku kala duwan yihiin. Qaabka kale waa iskaga mid ee abuurkay ku kala duwan yihiin, oo midna abuurka maaligaa keenaya, midna waxaa keenaya qofka maaragtay caamilka ah oo shaqaynaya. Musaaracadaas oo beerayda dadka ah macaamilkooda uu ka mid yahay yaa maaragta halkan looga hadlaya. Can Raaficin, Raafic xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Raafic: kunnaa, waxaan ahayn, akthara ahlilmadiinati, magaalada Madiina ehelkeeda kuwa ugu badan ayaan ahayn, xaqlan min xaqlin, dhulbeereedka xaggiisa, ardan tusrac, ama xaqlan min xaqlin, abuurka xaggiisa, zarcan, labada macnoba waa leeyahay. Dhulbeereedka xaggiisa annaga reer Madiina ugu badnayn, buu yidhi Raafic. Wa kaana, wuxuu ahay, axadunaa, midkeen, yukrii, inuu kiraynayo, ardahu, dhulkiisa, qof caamilahu ka kiraynaya. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: haadihi, middan, alqidcatu, ee qaybtaahi, waa beertii qaarkeed, lii, anay ii sugnaatay. Wa haadihi, middaanna iyaduna qaybta kale ahayna oo beerta ka soo hartay, laka, adiga caamilka ahay kuu sugnaatay. Marka intaanna abuuro, intaanna aniga ii abuur, sidaas yuu kula heshiinayaa. Bibacdi al ardi weeye heshiisku. Waxaa la mid ah bibacdi maa yakhruju minha, inuu yidhaahdo beertaan abuur iyadoo dhan, wixii ka soo harana uluaad ku leedahay ama rubucaad ku leedahay. Marka bibacdi alardi ow bibacdi maa yakhruju minha yuu beertii ku kiraynayaa. Fa rubamaa akhrajad, inay soo bixisaa la arkaa, buu yidhi, haadihi, qaybtaani, walxaal lam tukhrij, aysan soo bixin, haadihi, tani. Labadii qaybooduu dhulka u qaybiyey oo qayb uu yidhi aniga io abuur, qaybna adugu abuuro, suurtagal waxaa ah mid inay soo dhalato, midna aysan waxba soo dhalin, oo qofkan maaragtay shaqadiisii ay markaas noqoto tacab keliya. Fanahaahum, markaasuu iyagii ka nahiyey, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam. Raafic ibnu Khadiij sidaasuu soo guurinaya in nabigu nahiyey in maaragtay ardada lagu kireeyo bibacdiha ow bibacdi maa yakhruju minha. Saxaabo kalena waan arki doonaa qaab kale soo warinaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya, alkhamsatu, shantii imaam ayaa warisay, ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi maahane. Can Camri bni Diinaar, Camr bnu Diinaar waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Camru bnu Diinaar: samictu, waxaan maqlay, ibna Cumara, Cabdulaahi bni Cumar, yaquulu, xaaluu leeyahay Ibnu Cumar.
Maa kunnaa, ma aanaan ahayn buu yidhi, naraa inaan u aragno bilmusaaracati islaabuurtanka ba'san, dhib uma aanan arag, xataa samictu, ilaa aan maqlay buu yidhi, Raafic ibna Khadiij, waa saxaabigii soo wariyey xadiidkaa hore, yaquulu xaaluu leeyahay Raafic: ina rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, canhaa, musaaracadii xaggeeda. Fadakartuhu, wuxuu yidhi Camru bnu Diinaar, fadakartuhu, xadiidkaasaan waxaan u xusay lidaawuus, Daawuus ibnu Kaysaan, faqiihu lyaman, sheekhaasaan u xusay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Daawuus, qaala lii, wuxuu igu yidhi, aclamuhum, aclamu ahli lardi fii dalika azamaan, aclamuhum ama saxaabadii kii ugu cilmiga badnaa, Cabdullaahi bnu Cabbaas oo ula jeedaa. Wuxuu ugu yidhi buu yidhi: ina rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, lam yanha, ma nahyin, canhaa, musaaracada xaggeeda, walaakin qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, lan yamnaxa, inuu maaliyo, axadukum, qofkiin, ardahu, dhulkiisa, qof walaalkiisa ou yidhaahdo abuuro, milkigiina waxaa iskale qofkii dhulka lahaa, ku manaaficsoo abuuro inuu yidhaahdo, waa maalintii xoolaha irmaanoo kale laysmaali jiraye. Laan yamnaxa, inuu maaliyo, axadukum, qofkiin, ardahu, dhulkiisa, qof walaalkiisa, yaa khayrun uga khayr badan min an ya'khuda, inuu qaato, calayhaa, ardada korkeeda ku qaato, kharaajan, ujro, kharaajkaasoo macluuman la yaqaan. Saasuu yidhi Cabdulaahi bnu Cabbaas uu soo guurinayaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alkhamsatu, shanta imaam. Wa qaala Zayd bnu Thaabitna wuxuu yidhi radia allaahu canhu: yakfiru llaahu, ilaahay ha u dhaafo, liraafic bni Khadiij. Masaladaas markii loo sheegay Raafic ibnu Khadiij inuu soo wariyey nabigu nahiyey musaaracada, yow Zayd ibnu Thaabit wuxuu yidhi: yakfir llaahu liraafic ibni Khadiij, ana aniga Zayd ibnu Thaabita yaa wallaahi baan ku dhaartay aclamu, uga ogaal badan, bilxadiidi, xadiidka, minhu, Raafic binu Khadiij xaggiisa, xadiidkan anaga uga xog ogaalsan buu yidhi Zayd ibnu Thaabit. Inamaa jaa'a, waxaa uu yimid, linabiyi, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, rajulaani, laba ninaa u timid, labadaas ninoo min al ansaari, reer ansaar ka mid ah, labadaasoo qad iqtatalaa, dagaalamay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in kaana, haddii uu yahay, haadaa kani, sha'nakum, xaalkiinna, haadaa kan oo isdagaalka ah, sha'nakum, xaalkiinna hadduu yaho aadnaan ku heshiinayn, falaa tukruu, ha kiraynina, almasaarica, beeraha. Marba haddaad isku dilaysaan, beeraha ha kiraynina. Fa samica Raaficun, Raafic wuxuu maqlay marka qowlahu, nabiga qowlkiisa, falaa tukru lmasaaricadaas, ha kiraynina beerahada, intaasoo maqlay buu yidhi. Laakiin sheekada hore kalema uusan socon arrintu inay ahayd laba ninoo dagaalantay oo nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: haddaadnaan ku heshiinaynin, ha kiraysa, ha kala kiraysanina oo beeraha ha kiraynina. Ee kira guud lama diidana, sidaasuu leeyahay Zayd bnu Thaabit. Rawaahu, xadiidka waxuu yidhi Abu Daawuud iyo wanasaa'i. Wuxuu yidhi: wa kaana bnu Cumara, Cabdulaahi bnu Cumarna wuxuu ahaa, yukrii, mid kireeya, masaaricahu, beerihiisa, calaa cahdi nabiyi, zamankii nabiga zamankiisii sala allahu calayhi wasalam ayuu kirey jiray, wa Abi Bakrin, iyo Abibakr zamankiisii, wa Cumara, Sayid Cumar zamankiisii, wa Cuhmaana, Sayid Cuthmaan zamankiisii, iyo wa sadran awal, awalkaasoo min imaarati Mucaawiyata, Mucaawiya bin Abi Sufyaan madaxtinimadiisii ah, madaxtinimadii Mucaawiya bin Abi Sufyaan qaybtii horena waa kiraynayay. Falamaa samica, markuu maqlay Cabdulaahi bnu Cumar xadiida Raafic, yuu taraka, ka tegay, daalika, kirayntaas, khashyata an yakuuna nebiyu, nabigu inuu ahaaday sala allahu calayhi wasalama, ka cabsashadeeda, qad axdata, mid soo durisiiyey, fiihi, ikrahaas kirayntaa dhexdeeda, shay-an shay, xugum dib ka yimid inuu yahay buu ka baqay, markaasuu iska daayay. Waa min baabil warac. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya shaykhaan. Wa qaala bnu Cabaasin, Cabdulaahi bnu Cabaasna wuxuu yidhi radia allaahu canhum ina rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, lam yuxarim, ma xaaraantinimaynin, almusaaracata, islaabuurtankii, walaakin amara, nabiguse wuxuu faray, an yarfuqa, inuu u dhimriyo, bacduhum, ahlu musaaracada qaarkood, bibacdin, qaarka kale, biqowlihi, hadalkiisu uu nabigu sala allahu calayhi wasalam ku faray dhimrintaas: man kaanad, qofkay u ahaato, lahu, isaga, ardun, dhul, qofkii dhul leh, falyasrachaa, ha abuurto isagu, oo amase liyamnaxhaa, ha maaliyo, akhaahu, walaalkii. Fa in abaa, hadduu diida labadaas midkood inuu sameeyo, falyumsik, ha haysto, ardahu, dhulkiisa.
Mar hadduusan maaragtay walaalkiina uusan maalinaynin, asaguna uusan abuuranaynin, ha iska haysto. Sidaasaa nabigu yidhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu alkhamsa. Wa qaala Abu Jacfar, wuxuu yidhi Abu Jacfar waa Muxamed Albaaqir bni Cali bni Xusein bni Cali bni Abi Daalib, Abu Jacfar kaasaa la yidhaahdaa. Wa qaala Abu Jacfar wuxuu yidhi: maa bilmadiinati, magaalada Madiina kuma sugna, ahlu beyti hijratin, soo haajirid gurigeed ehelkii, ilaa haddii uu jiro, yasracuuna waxay ku yasracuuna way abuurayeen buu yidhi beeraha oo musaaracay samaynayeen, cala thuluthiyayna ku abuurayeen, thuluth iyo warubuci rubuc, sidaasayba kula heshiinayeen. Yacnii reer Ansaar waxay ahaayeen dad ahlulmasaaric ah yay reer Ansaar ahaayeen. Muhaajiriintuna dhul hadde Madiine kuma lahayn oo ardada Ansaara laheyd. Marka waa u shaqaynayeen oo sidaasay marka thuludka iyo rubuca ugu shaqay jireen uu leeyahay muhaajiriintu. Wuxuu yidhi: wasaaraca, waa abuurtamay, Caliyun, Sayid Cali baa abuurtamay oo musaaracadaas isticmaalay, iyo wa Sacdu bnu Maalik wa Abu Saciid Alkhudrigii wa Cabdullaahi bnu Mascuud wa Cumar bnu Cabdilcasiis waalqaasim, Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakar, wa Curwatu, Curwatu bnu Zubayr, iyo wa aalu Abi Bakrin, iyo wa aalu Cumar, Sayid Cumar aalki, iyo wa aalu Caliyin, iyo wabnu Siriin, Muxamed bnu Siriin. Saxaabo iyo taabiciinay isugu jiraan, dhammaantood musaaracada waa samay jireen uu yidhi. Marka waxay la qabaan Cabdulaahi bnu Cabbaas iyo Cabdulaahi bnu Cumar iyo Zayd bnu Thaabit yay la qabaan xukumka maaragtay musaaracadu inay jaa'is tahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, wallahu aclaa wa aclam. Kiraa'u lardi, hada midkaani kiraa'u lardi, dhulka kirayntiisa weeye, binaqdi, dahab iyo fidana lagu kireeyo. Can Xandalata bni Qays waxaa laga wariyey, Xandalata bnu Qays radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Xandala: sa'altu, waxaan weydiiyey Raafic bna Khadiij can kiraa'i lardi, dhulka la kirayntiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Raafic: nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu nahiyey canhu, dhulka kirayntiisa. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi uu yidhi: abidahabi, annahaama wuxuu ku nahiyey bidahabi, bikiraa'i dahabi, dahab in lagu kireeyo, iyo walwariqi, fido. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: amaa bidahabi, dahabka iyo walwariqi, fidada kiraynteeda, falaa ba'sa bihi, dhib kuma sugna. Dhibka jiraahi muxuu yahay? Bibacdi alardi ow bibacdi maa yakhruju minha, taas wayuu yidhi in lagu kireeyo. Laakiin dhul inaad inta u timaadid qof haysta aad maaragtay inta lacag siisid kira ahaan uga qaadatid oo adugu aad beeratid, taas dhib kuma sugna buu yidhi. Rawaahu lkhamsa ila Tirmidi, Imaamu Tirmidi maahana afarta kalaa warisay. Wa qaala Sacdun, Sacadna wuxuu yidhi, waayahay, qaala Sacdun wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahay nukri inaan kirayno al arda, dhulka waxaan ku kiray jirnay, bimaa shay, shaygaasoo cala sawaaqi, kanaalada korkooda ah, oo min azarci, abuurka ah. Fakhtalafuu, markaasay isku khilaafeen. Fanahaanaa, markaasuu naga nahiyey rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can daalika, kaa xaggiisa. Wa amaranaa, wuxuuna faray, an nukriyaha, ardadii inaan ku kirayno, bidahabin, dahab, ow fidatin, amase fido. Marka dahabka iyo fidada qofkii maaliga ahay looga kiraynayo, markaasna uu abuuranayo qofkii kiraystay, iyada dhib kuma sugna. Can Raaficin, Raafic xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi nabigu: innamaa yasracu, waxaa abuurta beerta, alaaatun, saddex. Rajulun, nin waa abuurtaa, ninkaasoo lahu, asaga ay u sugnaatay, ardun, oo fa huwa isagii yasracuhaa, ardadiibuu abuuranaya. Waa nin beereeyahoo dhul leh, dhulkaas asaga abuuranaya. Wa rajulun, kan kalena nin waaye, ninkaasoo munixa, la maaliyey, ardan, dhul, fa huwa isagii yasracuhaa, waa abuuranaya, dhulkana qofkii maaliga ahayaa iska leh. Wa rajulan, kan saddexaadii waa nin rajulkaasoo istakraa, kiraystay, ardan, dhul buu kiraystay, waa kiro qaatay, bidahabin buu ku kiraystay dahab, ow fidatin, ama fido. Saddexdaas midkood yaa dhulka abuurta oo zarciga qofku inuu dhulka leeyahay, in qof walaalkiisii maaliyey, iyo inuu dhulka kiraysto. Saddexdoodaas intuba Waxay ka mid yihiin macaamilka beeraha ayay ka mid yihiin. Marka tarjamada waxaa ku tacalluqa warajulun istakraa ardan bidahabin aw fidatin, waa naqdaynkii, naqdigii oo tarjamada uu maaragtay tarjamaystay yaa dahabka iyo fidadu yihiin. Rawaahumaa, xadiidkan iyo xadiidka ka horeeyaba waxaa wariyey labadoodaba Abu Daawuud waannasaa'i. Wallahu aclaa wa aclam, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.